Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay madaxii sirdoonka ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Waa kan wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan oo faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay inay ciidamada qalabka sidaan gacanta kusoo dhigeen madaxa amniyaadka gobolka Banaadir u qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Cabdiwaaxid Khaliif Axmed, kuna magac dheer Ciise Tarabuun, iyadoona laga soo qabtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa Alla mahadii, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay. Waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay ciidamada, waa ugu hambalyeena arrintaasi. Waxaan rabaa sidoo kale inaa hoosta ka xariiqdaan dadka magaalada Muqdisho ku nool in howlgalladan ay bilowdeen muddo bil ka hor, guulo badan la taaban karna aan gaarnay.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay jidadka la xiray in loo xiray xaalad ammaan, islamarkaana muddo gaaban gudahood lagu furi doono, isagoona ka dhawaajiyay in qaraxii maqaayadda Peace House aan la soo marinin laamiga oo ay soo mareen jidadka, sidaas daraaddeedna loo xiray, iyadoona la filayo in dhowaan la furo.
Waxaan u bishaareyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in mar dhow magaalada jidadkan waa furi doonaa. Waxaanu xirin waa amni darteeda, wax kale looma xirin. Marka waa la socotaa in qof la badbaajo wax ka wanaagsana ma jiro. Marka waxaan ka shaqaynayna waa nafta ummadda, waxaan ka shaqaynayna waa xoolaha ummadda, waxaan u taagannahay waa intaas. Marka waxaan u mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada qalabka sido guushay ka gaareen, waan lagu daba taagnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.